Munaasabad maamuus ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii afraad ee ka qalin jabisay maxadka barashada Qur-aanka Kariimka ee Qoryaale ee Taqwa ayaa lagu qabtay boodhinkaasi. Maamuuskani loo sameeyey 8 arday oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa kulmisay haldoorka gobolka Togdheer, culmaa udiinka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, salaadiin, waxgarad, gudoomiyaha degmada Qoryaale, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay maamulaha boodhinka Qoryaale ee Taqwa oo ka warramay maraaxiladii kala duwanaa uu soo maray boodhinku, waxaana uu baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadanaysa hanaanka waxbarasho ee boodhinka.
Intaa kadib, xafladda aynu maanta isugu nimi waxay ku saabsan tahay arday dhammaystay Qur-aanka markii hore oo ilaa 9 arday ah, waana dafcaddii afraad ee Qur-aanka dhammaysta muddo 3 sano ah. Sidai ardaydu kala faham badan yihiin, waxaa barbar socota tacliintii dugsi hoose dhexe oo machada runtii wuu u baahan yahay, oo hadda fasalada waxbarashada oo kale way markaa way qalab leeyihiin, qodobka cuntada oo kale isaga markaa laftiisu wuu qalab leeyahay. Meesha hadda waa cidhiidhi, arday hadda intaa ku jirta wax ka badan ma qaadi karo, kordhin bay u baahan tahay.
Waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadani qaar ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer oo ku dheeraaday qiimaha iyo miisaanka ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka, hambalyo iyo bogaadinna u diray ardaydii xifdida Qur-aanka Kariimka.
Run ahaantii ummaduhu xaflado badan bay isugu yimaadaan, laakiin waxa aynu ognahay oo aynu garanaynaa xafladan aynu maanta fadhiynaa inay ka mid tahay xafladaha ugu qiimaha iyo qaaliga badan. Qiimaheeda iyo qaaligeeduna wuxuu ka soo baxayaa waxa ay ku saabsan tahay waa arday dhalinyaro ah oo qaarkood aada iyo aad ay u yar yihiin oo laabtooda ay weelaysay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waana idiin wada muuqanaysaa. Intaa kadib walaalayaal, dee waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyey arrintaasi inay suurto gasho oo Ilaahay halkaas soo gaadho. Aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa, waana inaga mudan yahay Ilaahay subxana wa tacaala mar walba inaynu shukri naqno. Haddaynu nicamka Ilaahay ku shukri naqnana, Ilaahay waa sii siyaadinaya. Waxaa kaloo iyaguna kolley sharaf leh ama inaga mudan ammaan maamulka macadka Taqwa, macallimiintiisa iyo ardayda runtii dadaalaysay intuba.
Waana xafladaha la isugu yimaado kuwa ugu qiimaha badan, meel Ilaahay kitaabkiisii lagu weyneynayo. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadcu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad ayuu kor ugu qaadaa, dadna waa ku dulleeyaa, hoos buu ugu dhigaa. Ciddii ku dhaqanta kitaabkan Ilaahay kor buu u qaadaya. Markii hore hadduu doono daliil ha ahaado, derajada uu doono ummadda ha kaga jiro, addoon ha ahaado, mid iska daciifa ha ahaado, mid la xaqiro oo dadku hoos u eego ha ahaado, qofkii Ilaahay kitaabkiisa kor u qaada ee xafida ee ku dhaqma, Ilaahay kor buu u qaadaya subxaana wa tacaala.
Inuu awlaadan ka dhigo awlaad kitaabka Ilaahay barta, ku dhaqma, mujtamaca muslimiinta mujtamacabana maaragtay maxay tahay ugu yeedho diinta Islaamka ayaan Ilaahay ka baryayaa. Run ahaantii hawshatan dad badan baa kasoo qayb qaatay. Dadkaa kasoo qayb qaatayna kulligood waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka abaalmariyo camalkooda, camal Ilaahay daraaddii loo sameeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Maalin walbana horumar ayaa maaragtay maxay tahay kusoo kordhaya.
Furo oo sabaat uu siiyo. Runtii adduunyada maantay waxa aan xasuusin lahaa Qur-aanka qiimihiisa cidima sheegi karto. Munaasabad ahaanna waxaynu xusi kari karnaa maalintii habeenkii la bilaabay Qur-aanka soo degistiisa oo ah Leylat Alqadri. Haddii innagoo bashara laynoo dhiibi lahaa oo laynu odhan lahaa habeenkaa maxaa ka dhigan lahaydeen, waxaynu odhan lahayn dee ciid iyo dabaaldeg iyo xaflad ayaynu samayn lahayn, sida intan yarba imanka xaflad aynu qabanayno. Laakiin laynooma dhiibin. Rabbalcaalamiin baa Ilaahay kalaamkiisii iyo rasuulkiisii iyo kitaabkiisii karaameeyey. Habeenkii bilaawga la bilaabay soo degistiisa waxaa laga dhigay afdalu leyla fi sana.
Waxaan leeyahay ardayga maanta halkan fadhiya Qur-aanka xifdiyey iyo waalidkii, هنيئا مريئا والداك عليهما منابر أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله وصفوة الملأ.
Intay munaasabadani socotay waxaa iyaguna kelmado iskugu jira dhiirigelin iyo bogaadin halkaasi ka soo jeediyey Xildhibaan Dhimbiil oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiyaha Qoryaale, madax dhaqameed iyo ganacsatadii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa labada nin, aw Jaamac Cali Cabdille iyo Jaamac Cali, Sheekh Cali Jaamac Dhamac, oo dadaalka halkan ka muuqday u ah lafdhabar. Hawl kasta oo meel laga hayo, madaxa ugu sarreeya hadduu wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu badbaado, hawshaasu inay badbaado. Haddii madaxa ugu sarreeyaa xun yahayna, waxaa laga yaabaa hawshaasu inay khasaarowdo. Ilaa heer madaxweyne, ilaa halka aan anigu imminka joogo ee degmada, ilaa wax kasta, haddii heerka ugu sarreeyaa wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaa in hawsha meeshaa laga hayaa badbaado. Labadaa nin aad iyo aad.
Mucaadi, Abu Muuse iyo maamulay dhallinyarta ahaa waxa wixii hogaamiye adduunyada diinta Ilaah halkaa ogtihiin gaadhsiiyey yaa soo saaray? Jaamacad bay ka soo baxeen, matanaawiyada sanawiyada iminka la dhigtay dugsiyada sare ka soo baxeen? La, qur-aankaasay barteen, qur-aankaasaa la baray, qur-aankaasaa la fahamsiiyey. Nebi Maxamed bay tarbiyadii iyo fiqigii ka qaateen. Iska daaya dadka islaamka taariikhda bedelay waaweyn ma jiraan jaamacaday shaarar ay ku abtirsadaan ma jiro, laakiin waxaa jira majaalis cilmiga iyo culimo ay wax ka soo qaateen iyo shuyuukh ay leeyihiin ku abtirsadaan. Dadka taariikhda bedelay la yaqaano baashu dee culumtii oo la yar fududeeyo, la yar casriyeeyo weeyaan. Waxa weeye wax waliba qur-aankay fadhiyaan, wax waliba.
Ducaynaya insha Allahu maamulka iyo macallimiinta machadka, khaasatan ardada iminka munaasibaddan qalinjabintaa loo qabtay. Waxaana leenahay Allah idin barakeeyo.
Oo aanan filaynin inay ilaa heerkaa ay gaadheen. Culimmada ka shaqaysay iyo raggii maamulay waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay jannada Farduusa Ilaahay ka waraabiyo oo ku darajeeyo camalkaa khayriga ah ee ay sameeyeen, ay bilaabeen. Ardayda iyo dadka halkan la keenay ee wax ka baranayaan waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa irsaaqda dadka looma kala qariye, waa loo kala qabtaa. Waxaan leeyahay dadkiina halkan Ilaahay maaragtay u qadaray inay ka soo qayb galaan oo wax ka bartaan, waa Ilaahay baa idin doortay.
Barakaatu. Runtii waa goob farxad leh oo qiimo badan. Culimmadii waaweyneed baana ka hadashay. Waxa uun lagaga hadlaana waa baraarujin, dacwad, maaragtay duco iyo maaragtay hambalyo. Runtii ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa aniga oo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Burco ardaydan qiimaha badan ee halkan wax ka barata, oo runtii arday aad iyo aad iyo aad u qiimo badana. Waxaan ugu ducaynayaa inta qur-aanka dhammaysana Ilaahay inuu laabtooda ku weeleeyo oo kuwii ka sii kordhiya ay noqdaan, inta waddadii haysana Ilaahay inuu fududeeyo oo uu u dhib yareeyo siday u xifdiyi lahaayeen.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey sideeddii arday ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.